Culimaadudiintan iyo waxgaradkani weelinayo saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxay u direen bulshada muslimiinta ah baaq ku wajahan dhammaystirka dhismaha masjidka Atadaamun oo ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina maraya wejigii koowaad. Culimadan iyo sidoo kaleeto waxgaradkan kala duwan ayaa bulshada muslimiinta ka codsaday inay dhammaystiraan masaajidkan oo saddex qaybood oo qayb ahaan la dhammaystiray, waana kuwana culimadaasi oo bulshada muslimiinta la hadlaya.
Jamacayagani halkan wada taagani waxaan u joognaa dhisidda masaajid ku yaala magaalada Burco. Taariikhdu ah maanta 28-ka bisha Shawaal 1442 Hijriya, kuna beegan 9-ka bisha lixaad 2021-ka. Masaajidkan oo magaciisa la yidhaahdo Atadaamun, oo aanu iminka muxuu ahaay bartamihiisa taagannahay, sidii looga qayb qaadan lahaa looguna baaqi lahaa sidii meeshan la soo gaadhsiiyey masaajidka looga sii ambaqaadi lahaa. Waana baaq aanu u dirayno cid kasta oo samafalaa oo ehlu khayra oo doonaysa in ay aakhiro wax horraysiisato.
Masjidkan iminka maanta aanu joogno, waxaan u malaynayaa hawshiisu ilaa 5 sannadood waa soconaysay. Mar dhulkiisaanu baadi doonaynay, mar dhismihiisaanu ku hawshaysnayn. Waa masaajid laba dabaqa, sidaa ka muuqata, maxay ahayd boodhka ka muuqda. Burco meelaha ama magaalo xaafadaha ugu dadka badan buu ku yaalaa ee qasabka la yidhaahdo, wixii Burco garanaya kolley garanaya. Waa laba dabaq. Waxa uu iminka soo gaadhay yani in dabaqii koowaad loo taago biraha, oo waa kaas oo idinka arkaya.
Maaragtay kharashka ku bixi doonaa ilaa inta dhammaadkiisu uu maaragtay dhammaystirmayo lacag ilaa 400,000 buu qiimo ahaan markaan maaragtay estimating ku sameynay, estimation buu meelaha noqonayaa. Oo masaajid ka kooban, wuxuu ka koobnaan doonaa laba dabaq ama sidaynu u naahno G+1, gurigan dhis koowaad iyo dabaq sare. Intaasuma insha Allah hadda inta maaragtay loogu talagalkiisu uu yahay, loogu talagalayna hadhow dee wax lasii saari karo, laakiin hadda inta maaragtay la qorsheynaya intaasun weeyaan.
Waa mashruuc khayriya weeyaan, kii ugu aftalsanaa ama ugu fadliga badnaa. Waa beyd Ilaahay, intaasaa maaragtay inoogu filan maadaama uu beyd Ilaahay yahay. Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Marka warku waa kooban yahay, dadka muslimiintana dee beydka Ilaahay waa fahmayaan. Dee saabiquu ilaa makfirati min rabbikum.
Ilaaha weyn ee waaxidka ahi subxaana wa tacaala wuxuu markhaati uga kacay ninka masaajid camira inuu mu'min yahay. Shahaadada iyo markhaatigaasina wax ka qaalisani ma jiro. Maanta dadku shahaadadaysa siiyaan, ninkaas waxaasuu qabtay, shahaadadaasaa la siinaya, la guddoonsiinaya. Shahaadad waxa ugu qaalisan markaad wax qabateed camal qabato, camalkaa in Ilaahay ku taskiyado karaa mu'min baa tahay. War camiraadda qaybtii koowaad buu masaajidkani joogaa, si weyn ha looga qayb qaato af iyo adinba, weliba gacanta aad ha looga qayb qaato. Waa sadaqad jaariye ah, waa khayr idiin soconaya, kan iyo kuwa kaleba ka qayb qaata.
Waxaan leenahay masaajidkana waa masaajid insha Allahu tacaala la rajaynayo in xaafadoo dhamm isugu timaado. Marka waxaan leeyahay si mug leh aynu uga qayb qaadanno, oo weliba ganacsatadu dee ha ku noqnoqoto, ila Ilaah baa farahooda waxgeliyey, ha ku noqnoqdeenoo marka kani kaa qaadee kani kaa qaado aduunbaa xawilanaya. Waana bangiga kaydka iyo ganacsiga, waa kaydoo dee waxba kama lumaan Ilaahay agtiisa.
Waa arla dhan oo eriya bannaan oo u baahnayd masaajid. Waxaa jira se runtii meelo aan masaajidadu isku dhowdhow yihiin oo wax yar ay isu jiraan ama magaaladaba ka baxsan oo ay cidlaa oo aan cidiba ku tukanaynin masaajid laga dhisay oo goor la gaari doono ay iskaba dheer tahay. Laakiin masaajidkana waxaan leeyahay dadka dhexdiisiina weeye, waana masaajid loo baahan yahay, goor loo baahan yahayna la dhisayo. Dee xukuumad iyo ganacsato iyo xisbiyo dhammaan masaajidadu waa u baahan yihiin. Dee cid kastooba wixii aad gashato khayrka waad leedahay. Dee daynu wax kale uunoo iskuulle iyo aynu ku dawaqnay iyo xanaanooyin meedhan oo aynaan masaajidada u soo jeesan, dee guriga Ilaahay inay wax la gashadaa dee way u taallaa.